Taageer kor u qaadida naasnuujinta si ilmo walba oo Soomaaliyeed uu u helo naasnuujin ku filan waa halkudhegga munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, taas oo lagu xusayay toddobaadka naasnuujinta adduunka oo dunida oo dhan laisku baraarujiyey inta u dhexeysa 1da ilaa 7da bisha Agost. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, madax ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa diiradda lagu saaray sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa muhiimadda naasnuujinta u leedahay carruurta. Waxaan ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah agaasima xiidyada Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya.
Shaqada iyo baraarujinta iyo wacyigelinta bulshada, Wasaaradda Caafimaadka heer qaran ayay u dabaaldegaysaa, laakiinse shaqada rasmiga ah ee guryaha iyo bulshada la booqanayo waxay ka socotaa degmooyinka iyo xaafadaha, waxaana wada hawshaas wasaaradaha isteedyada iyo gobolka Banaadir. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada maalinta weyn ee isbuuca naasnuujinta oo aan ka daahfurayno magaalada Muqdisho, si dhammaan bulshada loo wada gaaro, ilmo walba oo Soomaaliyeedna oo u helo naasnuujin ku filan.
Waxaan doonayaa inaan u sheegno howlwadeennada caafimaadka muhiimad weyn bay noo leeyihiin in waqtiyada ay hooyooyinku u imanayaan xanaanooyinka ay uurka leeyihiin in laga wacyigeliyo oo wacyigelin la siiyo. Two, in shaqaalaha caafimaadka laftooda ka wasaarad ahaan aanu ballan qaadano in capacitygooda mar walba aan dhisno si ay u bixiyaan comprehensive information ama oo war saxa ay u siiyaan hooyooyinka.
Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay sida ay diinta Islaamka u weyneysay naasnuujinta.
Hooyada iyo aabbaha hadday rabto inay naas ka goyso, kaligeed kama goy karto. Finaaraada fisaal labadooda waa inay ka tashtaan, aabbaha, hooyada. Cunuga maanta da'daasoo gaaray ee naaska lagama goy karaa? Qofku inuu gabadha kaligeed go'aan ma gaari karto. Intaas waxaa la badbaadinaya cunugaas ayaa la badbaadinaya xaqiisa in la ilaaliyo. Bal hooyada waxaa xaqa lagu siiyey aabbaha inuu ku nafaqeeyo. Hadda gaalada waxay sameeyaan, wadamada aan joogno, hooyada shaqada dhan loogu fasaxayaa inay naas nuujiso. Idinka hadda waa nila kaalmeynaya, waa nila baraarujinaya, diinteenna yaa nala xasuusinaya keliya. Walidaalika aayadda waxay tiri xawleyni kaamilayni. Culammada waxay ka hadleen, waxaa la yidhi naaska hooyada maxay 6 bilood la dhihi, waa 2 sana la yidhi, 2 sano waa inay nuujisaa. Waxaa daraasaadka la sameeyey lagu ogaaday hooyada cunugeeda 2 sano nuujiso waa ka baaraysan yahay ilmaha kale. Hooyooyina waxay dhahay wiilkan gabadhan waa madax adag tahay, wax igama maqasho. Waxaa loo saleeyey, waxaa la yidhi naas nuujinteeda naaqis ahayd.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ladiif ayaa Wasaaradda Caafimaadka ku ammaanay qabanqaabada munaasabadda toddobaadka naasnuujinta adduunka.
Marka maanta oo kale ay tahay maalin caalami ah loo dabaaldegayo, inaguna bulsho weyntaasaanu ka mid nahay. Waxaan ku taageersanahay haddaan nahay guddiga horumarinta adeega bulshada ee baarlamaanka ama golaha shacabka, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan howlwadanadoodu shaqada runtii muhiimka oo ay wadaan, oo midda ugu muhiimsan ay tahay wacyigelin in dadka Soomaaliyeed xarunta wasaaradda laga wacyigeliyo, gabdhaha yararka oo hadda ama dhalmada u bilaabatay ama u bilaabmi doonto oo hadda guursan raba inay fahmaan muhiimadda ay u leedahay ilmaha in la naaska la siiyo. Runtii waan idin garab taaganahay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Marwe Aamine Xasan Cali ayaa xustay inay ka shaqayn doonaan sidii loo kordhin lahaa muddada fasaxa shaqada ee xilliga naasnuujinta hooyada.
4tan bilood oo sharciyan dowladda ay u siisay, 4ta biloodna in la kordhiyo ayaan ku daraynaa insha Allah. Intaasaan idinka ballan qaadaya sharciga xeerka qoyska haddii la qoraayo oo laga dhigo 6 bilood ama sanad. Haddii sanadka ay ka wada maqnaan karin, 6 bilood oo 4tii bil in kor loo qaado, 6 bil la geeyo, inta kalena sida oo hadday agaasimaha ka dhawaajiyo laba labada bilood oo dastuurka ugu jiro in si sharci ah loogu soo qoro oo xeer lagu soo saaro, ama golo wasiir la soo marsiiyo, ama xeer hadduu yahay golo maraahe, ama sharci rasmi noqdo ilaa iyo baarlamaan laga soo ansixiyo, madaxweyne saxiixo.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr Maryan Maxamed Xuseen ayaa soo xirtay munaasabadda.
Waxaan rabnaa inaan maxay ahayd gabdhaha xaqooda ay helaan. Ayagana gabdhaha waxaa laga rabaa ilmaha yaryarka xaqooda inay siiyaan. Waa sharci oo diini ah, xooleyni kaamileyni ah, in loo kaamilo labadooda sano. Maxaa yeelay haddaana la siinin.
Waxaa dhibaato aya waxay ku imaanaysaa cunuga. Ilmihii faciisa wuu ka haraa maskax ahaan, jir ahaan, dhammaan. Marka saas daraaddeed maanta baraarujintan waa inaan wada qaadanaa, waa inaan maxay ahayd aan xoogga saarnaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.